Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku wareejinayaa degmada Ceelbarde buugaag loogu talagalay koowaad ilaa afaraad. Insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa qaabkii. Kan waa English, kan waa tarbiyadii, kanna xisaabti waaye, sayniska, af Soomaaligii, luuqadda Carabiga ah, cilmiga bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan deegaankaas guud ahaan ardayda ay ku waxbaranayso manhajka in la mideeyo, cilmiga bulshada khaasatan si fiican ugu anfaca, af Soomaaligii iyo Carabigii iyo sayniskii iyo kulli. Insha Allah waxaan ku faraxsanaa inaan ku wareejiyey buugaag dhan koowaad ilaa afaraad, insha Allah si ay ugu faa'iidaystaan. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Kadib ballan aan wasiirka iyo ani aan ballansanayn ayaa saaka waxaan soo booqday wasaaradda waxbarashada. Wasiirka oo wasaaradda oo u haysay qalab waxbarasho oo ay bugaagtan ka mid yihiin oo loogu talagalay degmada Ceelbarde. Marka maadaama xiriirka iyo waddaha jidadka ay xiraayeen, marka safar meesha si aan u gaarsiiyo ayaan kala wareegay bugaag koowaad ilaa afaraad si waxbarashada tayadeeda kor loogu qaado. Insha Allah waana ku simi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sitimaanka iyo maalmaha nagu soo aadan. Aada u mahadsantihiin.